Shaqo kale ma helaysid maa lagu dhahay adduunyadan?
Makalaan no.
Walaa adi goyno adigu mashquulinay shaqadii hawshaada wada saaxiibkii.
Ay, ay. Diyaar waa saaxiib, hor u saaxiib.
Iga dhacday.
Haye, oo qofta cusub waaba qofta maqaayadda. Haye, se u soo socota meesha waa imaada ee u baahneed miya? Ana hadaan kula hadloonaa awalba inaa meesha imaadaa rabtay, ma ii sheegta waxaa meelaha ugu hoos jirtayna meesha imaada le u baahneed.
Ani war badan u baahan aan ka
Oo yaa warkaaga u baahan marka adi?
Maxaa kaa caawiyaa baa meeshan shaqa u imaad xaysiin mu imaanin.
Ma shaqo mise wax kale? Waxaaga shaqo ka weynay meelaadba ka shaqaysanaysa, maxaa inta kasoo doonta?
Adi maxaa kaa galay?
Wax badan baa iga galay because meeshaan aniga waa meeshayda.
Meeshaan meeshaada maahane, idib isku yeel.
Waxaaga shaqo maahane, warkaisii meeshaan yaa u imaaday? Of course meel buu ka shaqaysaysa anaa kugu soo arkay.
Xagga daa ka shaqeynaya maanta intaa ka shaqeeya maxaa ka bedeli kartaa?
Wax badan baan ka bedeli karaa. Ninkaa ujeedo Meesha u imaadaba anigoo sheeraan lahay adi keligaa ma si kelis ma meesha iskale kuna keeni karo.
Hay, wax ka bedelaya.
Haddaa u baahdan waa shaqeynay, haddaan u baahna ma shaqeynaysa. Haye, mase shaqo maana wax kalaa jira, wax kala dee jiraan sheeg.
Dantaada ka hadal.
Dantayda waaba adiga hadda adaaba meesha taagana, danta aniga maqan waa maxay?
Kuleel ku haa, kuleel yar maahane.
Kuleelkaaga waaba wejigaagaba, wejigaaga inta arkaya inta ku
Miskiinnimada aragta meesha ma taala hadda ku xisaabtantaas.
Yaa maskiina, adiga masaani?
Xeeskaaga.
Nayaanay soo fiiray.
Daneyso.
Danaysi meeshaa ma jira, ay dhegeysa qurux badane. Meesha waxaad u imaada mii sheegi kartaa?
Qurux badan inay dhahd maaba kaaga baahan.
Naaya dhegeyso, ama qorshahaaga dhan waa la socdaa. Dadka ageediisa ma ii malaysaa? Waxaa taa iyo wejigaaga iyo wejiga kaa dambeeya xitaa waa la socdaa. Yaa meeshaa u imaada, qorshahaaga dhan ana waa la socdaa, laakiin waxba kuma suurtagelayaan. Okay, wax kastoo meeshaa u imaaday ayaan dartiina u imaaday, everything waa la socdaa, laakiin taani meeshaan joogo wax kuu suurtagelaa male.
Wax walbo so okay soo maa? Okay, shaqaalayaasha kulli waa isfahanteen soo maa? Wax dhib ma arkin?
Maya.
Okay, adi mar walba haddii wax qaldan yahay waa ila wadaagi kartaa, waxba iga qarnayn ilaa secretary qofkii ugu dhawaa tahay.
Maya, waxba ma khaldana.
Waxba ma khaldano. Okay, saan dheh. Wow, qof shaqada hore ku fahmaatee. Dadka badanaa waxay ku dhiban yihiin markay shaqada imaadaan ayagoo wareersan intay wax ka bilaabnaa. Sometimes dad qaar waxaa jirta inaad 30 daqiiqo u qabto, 30kaas daqiiqo intaysan dhammaanin inaad dadka wax kala websan, laakiin adiga wixii dhan si loogu talagalay aa u samaysay, kama annamaa qof maalin walba shaqeynaya oo meeshaan la qabsado oo kale. Waan kugu hambalyanaa shaqadaada si fiican aa u gudatay. Okay.
Waa mahadsantahay.
Haye, oo adina waa lagu keenay.
Maxaa kaa gala hadii lii keen micnaa ani?
Marka meesha waxay noqotay meelaha dadka lagu xanaaneeyo oo malaynayo amba faqiiriinta lagu quudiyo.
Waa qaldantaa sidaa.
Walaalkay shaqo fiican buu haayaa walaahi.
Afkaaga qabsayaa.
Afkaa qabsana maxay tahay? Adaaba noocaan u yaalabe oo
Waa edab daran tahaa ku dhiyaa noocan u yaal Saan u taalid midii kartid meesha aqoonteeda ku imaansan.
Dhar noocaan watee, waxay. Aqoonaa balaayo noqotay. Adaaba noocaan aqoonta xaggee ku haysaa?
Maxaa wax kale iskaga dhigaysaa micnaa?
Of course meesha laga quudinayo qofka iska lahaanayo waxay waxa meesha u joogtaa.
Waa edab daran tahaa, haddaa leedahay danahaada u leedahay dee ani shaqaale ah hadee.
Wallaahi bilaa kaamaa noo furan bis hee wixii dhimana ha noogu soo daro. Kaam friyaaba meesha ku heenaayo.
Maa naga tag waa waalan.
Hooyo, adi meeshaana iska fadhisaa.
Maxaa dhacay, hooyo?
Bis waa hooyo, gabadhiyaa meesha shaqada noogula keeno.
Gabadhee? Ma gabadhii?
Tii xumeeda maqaayadda.
Haye.
Aa meesha shaqada la keeno.
Maxaa dhacay marka?
Weliba meeshaada hay'adda caawinaada ka dhigay labaa la keeno.
Ma gabadhii shaqaaladii ahayd oo xafiiskayga keenay?
Mid kaloo weliba xitaa meesha kala shaqaynaysa oo keeno. Hay'adda caawinaada oo ka dhigay meesha. Aniga see ku joogaa marka hooyo meel noocaas oo kale?
May hooyo macaan, may, waa joogaysaa, waa ku qasban.
Bise hooyo, ani gurigeyga iska aadaa.
Qofaana adiga ahaynba garab ima sii karaba aniga.
No, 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 aan safraa hooyo, khalaas, waan laabanaya.
Hooyo, qofaa adiga ahayna lama rabo, qofaana adiga ahayna garab ima sii karo.
Hooyo, adi saasaa dhehaysaa.
Ma hantidaydaa loo soo dhacay?
Dhegeyso, saasaa dhehayso, maskaxda asa geliye. Maxaan sameynaya? Waxaa idin dhehaysa iyo wuxuu sameynaya ma islaan laba u dhexayso.
May hooyo, ii sug. Hantidayda waa waxa loo soo dhacay. Ninkaan maba loo socdoba, saa ani dareemayo maba loo socdoba ninkaan.
Bise hay'adda caawinaada ka qor meesha.
Maya, maya, waxaas wax dhici kara maan hooyo macaan, waxaas wax dhici kara maan.
Bise ani hooyo waa iska laabanaya.
Maya, maya, ma laabanayso hooyo. Wiilkaan qofaa adiga ahayn ma lihid, gurigan qofaa adiga ahayn ma lihid, hantidan qofaa adiga ahayn ma lihid.
Kosaan aniga madax xanuun waayo hooyo. Waxaas adiga weeyaan, asiga maskaxdiisa kuma jirto hooyo.
Anaa la hadlaa.
Ayada bes oo arkaa.
Anaa la hadlaayo, anaa la hadlaayo, hadduu imaado anaa la hadlaayo.
Bise hooyo macaan, ani hadal wax ma ii taraayo. Saan hadday sii socoto safar aan ahay.
Kayga saanay u daba socotaa, waxay ku akhris ma garanaaye. Hooyoy macaanay, cidaana adiga ahayn garab ima sii karo.
Maxaan sameeya hooyo? Adi taa dhowsa asal xitaa xafiiska markuu joogo indhaha ayada maba ka qaadayo.
Ma asagaa wax fiirinayabo?
Shaqaysanaayo.
Alla waa la sixray oo la sixray wiilkayga.
Kaloo keena xitaa Waa la sixir, wax makuu taraysa, maskaxdaasi ku shub. Asaa u baahan waxaa ka sheekeynaysa hooyo. Bes kafee soo sameeya hooyo, saasa tacbaan ku ah walaahi. Maanta ma shaqayn karaye.
Hooyo macaan, ha fikirin, ha fikirin. Ii qabso kan kafeegaan, ii cab. Mid aan ku dhaho mid mid aan ku dhaho wax ma ogide.
Hooyo, meesha haddaa arki lahayd, meesha haddaa arki lahayd, ma hadli lahayn walaahi.
Mid aan ku dhaho, hooyo macaan, ma naag xunbad adigoo quruxdan Ilaahay ku siiyey? Ma naag xunoo faqiirad ah baa adiga maanta aad iska celi weyso, hooyo macaanta?
Hooyo, maxay tiri waxaa ka sheegay? Ugu yaraan faqiiradda asaa wato.
Maya, maya, midoo wada karmaan hooyo macaan. Adigaa lagaa rabaa inaad soo dhacsatid, adaa lagaa rabaa hooyo macaan.
Hee, ani maxaan samayn karaa? Hooyo, meesha adimaa joogo waa maya ninka ani wejigu ii bedelanayaa.
Maya, waa ku qasban yahay. Aniga waan ogaa wiilkayga waa baari, waa ku qasban yahay. Naagta waxay ku akhris ma garanaaye. Hooyo macaantooy, qofka kaliya garabka isii lahaa oo hantidayda iyo nolosheeda ilaalin lahay waa adiga.
Hooyo, waxaan sixiraya dhadhaanooba naqdabee.
Maya, maya, wiilka waa maqan yahay.
Inuu sixiran yahay umalaynaa kan.
Wiilka waa maqan yahay, wiilka waa maqan yahay, waa wiil maqan. Wiilka mar horaa lala tegay, inta aniga guriga iska joogo adiga aan maqneeda lala tegaa malaynaa.
Ani kule meesha qiimo kama lihi shaqada dhanba.
Maya, mar kasta qiimaa leedahay hooyo macaan. Ii cab kafee, ii cab, anaa kasaay arrintaasaan u galaaya.
Xaaladda intaa ka xalinaysa ana shaqa maadaayo.
Maya, maya, waa aadaysaa shaqada inaad tagtid aa naagta qiimahaagana baraysaa hooyo macaan.
No, guriga joogaa ani. Hooyo, naagta asaa la safan.
Waxba guriga iima joogaysa ani.
Iga aamus buu leeyahay, maxaan timaana karaa?
Maya, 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 waa inaad tustaa inaad xoolaha wax ka leedahay, inaad meesha qiimo ku leedahay, waa inaad aragtaa naagta xuntaa. Maxaa kaa qaldan hooyo? Ma naag xun oo kabaryeeri ka shaqaynaysay oo waxay tahay aan la garanayn.
Hadda agtiisa wax way bigta, waxaa kaa daran gabadha kale hoosuu geeyay, asigana kaashiyeeroo baka dhigto. Meeshuu fadhiyo ay fadhisaa.
Iidabo, iidabo,
Qaybta u koreyso koraa laga bilaabay, hoos xitaa lama geynin.
ma naag xoolahan u soo dhigatoo soo fiirfiirsata waa iska dhaaf. Maya, maya, hooyo macaan, waxaan wax dhici karo ma ahan. Arrintan waa arrin la yaab leh.
Maxaa buuqaan maanta jiro?
Xaaji, soo dhawow, adigana safar baa tahay. Gabadhii ayadii ahayd
Haye,
baa wiilkaaga shaqada gudihiisa keenay. Soo marka xaajiyo, wiilkaagana inaad la hadashid waay.
maxay tahay buuqaan afar iyo labaatanka saac taagan?
Maantana waxay maraysaa maya, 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 gabadhayda maanta indhaheeday ku soo aragtay shaqadiiyuuba keenaybo. Gabadhi xumayd oo faqiiradda ahayd oo meelay ka imaata la garanayno wiilkayga waashay baa maantana shaqadeediiya joogtaa. Berina waxaan ka baqayaa qol gurigan inay igu imaato.
Maxaa micnaha haddii shaqadii la keenay gabar shaqaysanaysa haddii tahay ay shaqada qabanayso, maxaa macnaha?
Man naagta ma xoolahayga u socotaa mise wiilkayga u socotaa? Arrinta waaba arrin inta ka dhow maba aha.
May idinka horta sheekada waxba ha isugu dhex darina. Gabadha ma shaqay u imaaday mise wiilkayga u imaaday?
Gabadha wiilkaagay u socotaa, wiilkaagana xafiiskuu keensaday.
Okay, warkaagii horeeyey waxaad tiri gabadhii shaqadii ofiska la keenay.
Haa,
Hadday shaqaysanayso, qof wanaagsan tahay, ha shaqaysato. Maxaa dhac? Maxaa shaqadeeda dusheeda ka saaray idinka?
beri ka maalin gurigaagaa lagu keenay, wiilkaagay u socotaa, shaqo uma socoto naagtaas. Waa naag masiiba oo shaqo uma socoto naagtaas.
Wiilkeena annaga waxaanu u ogolaan, waxaanu u ogolaan wiilkeena ma qaato. Waa annaga horta amarka ugu weyn waa annaga inuu naga qaataa. Waxa annaga u ogolaano keliyuu qaataa. Ma ahan wiilka in meel cidla ah laga qaadanayo. Istajiya. Mideeda kalena adiga Kaa qaldan.
Aabo, maxay ka qaldanaan lahayd? Shalay meesha kafeegeed abo aabo dhegeyso.
Soo taa ku soo taa ku iri wiilkaas gabadhaas ku xishmee.
Maxaa xushma, aabo? Shalay meesha kafeegeed, maantana xafiiska igu imaaday. Hee, berrina
Of
Waa runteed,
qolkii aabo
course, haddii shaqo la'aan tahay,
waa runteed.
dhegeyso bis, hee, qolkayga hala soo dejiyey qolkii.
qof oo wiilka uu yaqaano wiilkeena oo shaqo la'aan ah, office waa ka shaqayn karaa. Wiilkaygaa shaqada mas-uulka ah.
Kasta aabo, naa wax kasta wiilkaaga inaad u soo qortaa badalmay. Of course, wax walba waa cilad ka keenaysid aabo, si cad wiilka gabadha ugu
Maya, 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 maya,
Dhagaysta, meeshaan horta isqaqabsi iyo buuq ma yaalo.
soo dirso qolkayga aniga waa u banayn karaaye.
Buuqani qeyladan maalin walba taagan maxay tahay? Mideeda kale, wiilkayga shirkadda wixii u fiican iyo wixii u xun baa saa yaqaan. Qofku keeno ayaa meeshaas ka soconaya. Dhegayso adigana yaray, wiilkayga shirkaddaas iyo afaaraheeda ma geli kartid, because wiilkayga wuu yaqaanaa shirkaddaas wixii u fiican iyo qofkii ka shaqayn lahaa. Marka waa inaa isdejisaa.
Waa insama leela hadla.
maya, maya. Saa inaa ula hadasho maa xaaji. Xaaji, wiilkaaga wuxa uu sameynayay adigoo arkaya safar ah ka tahay arrintan, miyaa rabtaa gabadha inaa gurigan lagu keeno?
Dhegayso,
Gabadhan wiilkaagay rabtaaye, shaqo ma rabto.
war waxna waa shaqo, waxna waa afaare family. Inaad kala saartaa fiican. Shaqada wixii ah wiilkayga anaa u xil saaray, asagaana ka mas-uul ah, asagaana yaqaana shaqada wixii u fiican. Macnihii ma hadda ma gabadhii oo aad meesha kofeyga isku arkeen ay ku soo buuqday, ma haddana waxaa iga daba keenteen shaqadii? Shaqada hadduu asaga u ogolaado inay shaqaysato, ha shaqaysato.
Waxay soo doontay maagta xoolahaagay soo doontaye, maxaa kaasi ah?
Xoolahayga ma shaqo ofiska laga qabanayo xoolahayga lagu qaataa?
Xoolahaaga waa waxay xoolahaagay soo doontay wiilkaaga, uma socoto wax kaleete.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan xaaji kowdhe.
Gabadhaa meeshay wax ka arkaysaa saxan, gabadhaa meeshay wax ka arkaysaa saxan.
Dhegayso, dhegayso, ani hadda safaraa ahay, wiilkaygana ayaantaan fara kulula ku haysiin lama rabo.
Xaajiyow, inaad saa ula hadashidna ma ahan gabadha.
Wiilka inaa u dejisaa lagaa rabaa.
Wiilkaaga adaa la hadli karo, adiga ma u horseedaya arrintan.
Anaa la hadlay wiilkayga, anaana la hadli doono. Ma ahan inaa wiilka buuqa igaga furtaan iyo guriga buuqa igaga furtaan. Wiilka wixii noloshiisa ah annagaa og. Ma ahan gabadha xagga la keenay, gabadha shaqada la keenay, gabadha xaggaas oo kula hadlayo, ma ahan sheekada sidaas. Wiilka waa wiil caqligiisa qabo, danihiisana yaqaano.
Waa runta,
Wixii ka dhimanna annagaa u sheegayno.
waa runta, laakiin arrintan adigay kuu taalaaye, anigana waxaan qaban karaan qabanaaye.
Marka isdejiya, isdejiya, horena waa idinkugu sheegay.
Xaajiyow, safarka Allaha kaasoo nabad celiyo.
Haye, bye bye, safar salaama. Aniga waa sii tegay.
Haya.
Oo aabo, safarka xilligan waa alxamdulilah haddaaba ka soo gaar.
Waxyaabo
Waxaa sida amuu aabo saacadan baxe
ma haddaan rabo inaan sii baxo, waan ku waayo, waxaan isiri bal wiilka.
hore sax hore haddaa ku sii qaada ka waran. Waxaa isdhahaybo jaamac soo galay, aabo kama gaaraysid. Marka hore haddaa ku sii qaada ka waran, dhib ma lahan.
May aabo, gaariga baakinka ii yaalo, anaa raba inaan sii wato.
Sax, okay,
Marka aabo, waxaa waa iska joogi kartaa, insha Allah waa soo noqonayaa. Waxaa waaye
may don't worry, adin dhankan ganacsiga ka welwelin. Wax walba anaa aabo si qof ku habboon iyo qof kale, wax walba anaa meesha ka habeen aabo.
okay, adigana waxaa lagaa rabaa aabo inaad si deganaana isticmaasho.
Sax
Hadda buuq baa guriga ka taagnaa, waa la ii sheegay gabar inaad shaqada keentay.
sax. Gabadhi maa la sheegay haddana?
Haa,
Adi maxaa kaa khaldan horto? Wax xafiiska jir maanta keenay haddana.